Salaan kadib, hadalka badin maayo, laba kelmadun baan odhan doonaa insha Allahu tacaala. Kelmadda ugu horreysa waxaa weeye, maxaa loogu talagalay xaruntan inay noqoto? Maxaa sababta loo sameeyeyna maxay ahayd? Waxa weeye, mashruuc walbaba siduu carabaabay maayarku wuxuu ka soo bilowdaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Wasaaraddu waxay eegtaa baahiyaha jira markaa dalka, waxay eegtaa meelaha ugu xoolaha badan, waxay eegtaa meelaha biyaha biyo ahaan dee waa lagu kala badan yahay, aanu isleenahay meeshaasi de way dabooli karaysaa hawshaa meesha loogu talagalay. Marka intaa la helo, waxaanu u soo gudubnaa heer gobol iyo heer degmo. Markaan leeyahay heer gobol iyo heer degmo, waxa weeye xafiiskii gobolka iyo xafiiskii maayarka iyo isuduwihii gobolka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Intaa iyo hay-adda fulinayso wada socota ayaa timaada goobtaa wax laga fulinayo. Dabeed waxaa loo yimaadaa markay degmada gobolkaa loo yimaadaa, laakiin wuxuu usoo dhaadhiciyaa degmada, maadaama 10 meelood ay tahay degmada Ceerigaabo. Waxaa markaa qorsheeya oo isku soo dubarida waa maayarka iyo tiimkiisa, iyagoo eegaya baahiyaha jira. Taa waxaanu leeyahay, Ceerigaabo waa gobol ballaadhan. Waxaa laydiin soo doortay waa inaad tusaale u noqotaan inta kale. Taasi waa mid. Waxyaabaha wasaaradda ay halkan u keentay mashruucan waxaa ka mid ah, markaannu daraasad samaynoon eegnay, waxaad arkaysaa nin intaasoo tiro oo xoolaa leh, mar alla markay abaarta timaadana dacaydh buu noqonaya. Si taa looga baxo, xaruntani waxaa loo saleeyey inay noqoto halkii aad kaydka calafka xoolaha ku soo saaran lahayde xilliga barwaaqada, si ay idiin daboosho xilliga abaarta. Waxa weeye markaa mashruucani ama wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay sidii ay u horumarin lahayd xoolaha waddankao dhan, iyadoo eegaysa xagga caafimaadka xoolaha oo aan jecelay tiimamka wasaaraddu inay idin soo gaadhaan, iyo xagga calafka xoolaha. Haddaad dib ugu noqoto, waxaa la yidhaahdaa xoolaha 70% ama 80% waa lafdhabarka dhaqaalaha ee Somaliland. Haddana markaad eegto, waxaad arkaysaa xoolo dhaqato ma nihine, waxaanu nahay xoolo raacato, oo sida loo daba socdo lagu xiiqa, waxa laga dhiijiyaana wax yar bay noqonayaan. Suuqyada caalamka imika waxa weeye xoolaheennu waa xoolaha ugu miisaanka yar weeye. Ulajeedooyinka xarumaha loo aasaasay waxaa ka mid ah in la helo xoolo miisaan leh, hadday noqon lahayd xag cunto iyo hadday noqon lahayd xag dhoofba. Marka haddii qalabkan laydiin keenay aad si wanaagsan oga faa'iidaysataan, waxaan filayaa inaad tusaale wanaagsanna noqon doontaan, xoolaheennuna ay wax badan iska bedeli doonaan.